Munaasabadana lagu qabtay hotelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxaa loo qabtay dufcaddii 13aad ee shareecada Islaamka ka dhammaysata maxadka Dacwa ee magaalada Hargeysa, taasoo dhammay 300 oo arday. Waxaa ka qayb galaysa duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Maroodi Jeex, culimaaudiin, salaadiin, waalidiin, maamulka, macalimiinta, ardayda maxadka iyo marti sharaf kale. Sheekh Ibraahim Axmed Xirsi, maamulaha maxadka Dacwo, ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay aasaaskii maxadka, maraaxilkii uu soo maray, waxa uu hiigsanayay iyo ujeedada munaasabadan loo qabtay.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkan inagu jamciyey maanta idinkoo ardaydani ay masiiradii cilmiga ahayd iyo rixladoodii ay muddo 3 sano ah kusoo kalahayeen ama ay usoo jarmaadayeen inay cilmigii diiniga ahaa qaataan, ay maanta halkan ugu soo xidhantay, iyadoo ay u gudbi doonaan masiirooyinkii iyo muwaasaladii ay sii xidhiidhin lahaayeen noloshooda cilmiga ah ee aan dhammaanaynin ee ah min almahdi ila allaxd. Haddaynu in yar macadka wax ka tilmaano, macadku dee waa Macadu Dacwa lidaraasaat alislaamiya waluqa alcarabiya. Xilligii la furay waa 2003dii oo ku beegan 1424kii hijiriyada. Waxaa ilaa imika macadka ka baxay oo aynu maanta xidhaynaa dufcadii 13aad ee ka takharujtay ama dhammaysatay macadka. Waxaa macadka dhammaystay 2240 arday ayaa dhammaystay oo shahaado ka qaatay oo ay maanta kuwani u dambeeyaan. Waxaa macadka imika dhigta 1400 iyo 140 ama boqol iyo dhowr iyo afartan arday ayaa imika dhigta. Macadku wuxuu higsanayaa, maadaama uu dhismo helay iyo masjid, inuu markisku gaadho 2000 oo arday inuu gaadho insha Allahu tacaala sanawaadka soo socda ugu yaraan inuu gaadho. Waxaa kale oo aan ugu talagalay macadka inuu qismi luqa alcarabiya oo khaasa inuu markaa soo inuu furo oo waxa weeyaan u khaasa luqada carabida.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Maroodijeex, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dadaalkii dheeraa ee la geliyey sidii maxadka Dacwa uu heerkan usoo gaari lahaa, waxaanay dardaaran u jeediyeen ardayda qalinjabisay.
Waa idinla farxaynaa annaguna marxaladda aa soo gudubteen ee waxbarashada dhexdhexaadka ah la odhan karo ama heerkii dugsiga sare oo kale oo diinta ku barateen. Waxaa aad iyo aada u qiimo badan weeye, baahi weyn oo aynu qabnona waa daboolaysa.
Marxaladdan uu macadku soo gaadhay maantana waxaynu u fadhinaa xafladda ay kaga qalin jebinayaan 300 ee waxa weeyaan dalabato cilmiga ah ee ardayda ah oo tiradoodu 300 ay tahay oo dhammaystay marxaladda waxbarasho ee macadku uu bixiyo oo tirada 2000 gaadhay dhammaystiraya. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo. Waxaynu leenahay wixii loo fikiro ee loo dadaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la tala saarto, haba dheeraatay midhihiisa waa la gaadhaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Suldaan Axmed Daahir, Injineer Maxamed Maxamuud Maal oo ku hadlayay afka waalidiinta, waxaana dhammaantoodba iska daba mareen muhiimadda oo cilmiga diiniga ahi leeyahay. Waxay ardayda kula dardaarmeen inay sii kobciyaan aqoontooda diineed si ay dalka ugu anfacaan, iyagoo bogaadiyey maamulka maxadka Dacwa. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyinka ay mutaysteen iyo jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay maxadka. Sidoo kale ardayda ayaa jaa'isado iyo shahaado sharafyo guddoonsiiyey qaar ka mid a macalimiintii wax soo baray, halka geesta kalena ay maxadka ardayda qalin jabisay ku wareejiyeen mishiinka koobiga waraaqaha.